Ciyaaryahanka u dhasha wadanka Masar islamarkaana u ciyaara kooxda Arsenal ee Maxamed Elneny ayaa wajahaya dhaleeceeno xoog leh kadib markii bartiisa Facebooka uu soo dhigay calanka wadanka Islaamka ah ee Falastiiniyiinta, kuwaasi oo toddobaadkayna kasoo gudubnay dagaal aan horey loo arag taariikhda ku qaada wadanka Israa'iil. Elneny oo qadka dhexa kaga ciyaara kooxda Arsenal ayaa waxa uu ka mid yahay xidigaha farakutiriska ah ee ku ad adag diinta Islaamka, isaga oo tiro dhowr jeer oo horena lagu qabsaday in uu Islaamka garab weyn u noqday islamarkaana taageero uu siiyey. Taageerayaasha Yahuudda ama Israa'iiliyiinta ee kooxda Arsenal ayaa waxa ay soo dhigeen qoraal ay kaga cabanayaan Maxamed Elneny kadib dhacdadii toddobaadkan uu sameeyey uu ku taageero wadanka Falastiin. Ka hor Maxamed Elneny, xidiga khadka dhexe ee daafaca kaga ciyaara kooxda Arsenal ee Zinchenko ayaa waxa uu bartiisa Twitter-ka soo dhigay in uu garab taagan yahay Israa'iil, taasi oo sidoo kale dhammaan ka careysiisay taageerayaasha Islaamka ah ee taageera kooxda Arsenal. Balse Arsenal ayaan wax tallaabo ah ka qaadin xidiga khadka dhexe ee daafaca ee kooxdooda Zinchenko, waxaana uu si weyn kaga soo muuqday kulankii toddobaadkan ay 1-0 kaga badiyeen kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Zinchenko ayaa intii ay ciyaarta socotay waxa uu dhaleeceeno kala kulmiyay qaar ka mid a jamaahiirta Arsenal, walow xidigaasi uusan dhaleeceyn xoog leh kala kulmin naadigiisa Arsenal. Laacibkan dambeedka bidix ka ciyaara ayaa noqday ninkii ugu horeeyay oo Arsenal ah islamarkaana ka hadla dagaalka Falastiiniyiintu ay ku qaadeen Yahuudda. Ha yeeshee waxaa si weyn loogu dhowr sugaya ficilka uu sameynayo Maxamed Elneny oo boggiisa Facebook ay ku xiran yihiin malaayiin muslimiin ah, sidoo kalena haysta diinta Islaamka. Elneny ayaa shalayta soo dhigay barihiisa bulshada, gaar ahaan Twitter-ka iyo Facebooka, calanka Israa'iil, islamarkaana waxa uu saartay boggiisa Facebooka, taas oo dhaleeceyn weyn xidigani dusha looga saaray. Taageerayaasha Arsenal ee Yahuudda ah oo ka falcelinaya in Moxamed Elneny sawirkiisa saartay calanka Falastiin ayaa yidhi: diinta, midabka iyo dhaqankuba waa waxyaabo aasaasi u ah jiritaanka qofka bini-aadamka ah. Maxamed Elneny waa ciyaaryahan weyn oo laga jecel yahay Arsenal, waana halyey muslin oo reer Masar ah, balse waa inuu ogsoonaadaa in calanka Falastiin uu yahay isla calankii loo adeegsaday in lagu xasuuqo 1200 oo Yahuud ama Israa'iili ah. Doorashada waqtigan uu doortay in calankaasi uu saarto waxa ay isku dir iyo nacayb ku tahay bulshada Yahuudda oo aada u dhibsada ficilkiisa. Kooxdana waxaynu ka sugeynaa inay tallaabo ka qaadaan falkan. Si kastaba ha noqotee, Maxamed Elneny ayaa ka mid ah ciyaartoyda muslimiinta ah ee sida weyn u taageera wadamada Islaamka, isaga oo sidoo kale xilligan ka mid a kooxda Mikel Arteta ku duulaan taga ee The Gunners. Horey ayaa loo xasuustaa ficil Gunners ay ku sameysay Mesut Ozil, kaas oo isna sidan oo kale garab ugu noqday wadan Islaam ah oo xilligaasi wajahaya dhibaatooyin iyo dagaalo sokeeye. Ma ahan markii ugu horeyso oo xidig Islaam ah taageero u muujiya dal Islaam ah looga soo horjeesto, waxayna tani muujinaysaa xilligan in khilaafka Arsenal iyo xidigan uu banaanka soo bixi karo maalmaha soo aadan. Elneny ayaa usoo ciyaara kooxa ay ka mid tahay Arsenal iyo sidoo kale FC Basel, waxaana lagu tiriyaa xidigaha ku ad adag dhaqanka diinta Islaamka. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.